Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Gabiley ayay ku dhinteen 14 qof, halka 9 qofna ay ku dhaawacmeen. Shilkan gaadhiga oo ahaa gaadhi Noohaa iyo gaadhi Land Cruiser oo isku dhacay, kadibna dhaawicii loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo dadkii ku dhintay shilka gaadhiga oo halkaasi dadkii dhaawaca lagu dabiibayo, halka maamulka gobolka Gabiley heer gobol iyo heer degmo ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadka shilka gaadhiga ku geeriyooday. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Shilkan gaadhiga oo naxdin iyo argagax ku abuuray dadka shacab weynaha ku dhaqan gobolkani Gabiley. Sidoo kale waxaa dadkaas iyo eheladaasi ay ka baxeen dadkaasi tacsi u diray wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland mudane Shacayb Maxamed Muuse iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa. Waxaynu tacsiyo daranaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkaasi shilka ku dhacay. Shil aada u foolxun oo naxdi badan ayaa ka dhacay maanta gobolka tuulada la Lokaaroor. Ilaahay samir yimaan haynaga siiya dhammaanteen ummadda reer Somaliland. Labadaa gaadhi ee isku dhacay, midna Land Cruiserka ah, midna Noohada, waxaa ku dhintay 14 qof, waxaa ku dhaawacmay 9 qof, 3 dumar yihiin, 5na rag yihiin.
Waxaa dhacay maanta shil fool xun oo dad badan ay ku dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dadkii dhintay, kuwii dhaawacmna Ilaahay noo caafiyo. Labada gaadhi shilkaas wuxuu ka dhacay Kalabaydh iyo Gabiley dhexdooda, meesha la yidhaha Ratuulka. Laba gaadhi oo waxay ahayd gaadhi Nooha iyo gaadhi Land Cruiser oo midna xagga galbeed ka yimid, midna uu bariga ka yimid. Shilkii waa la baadhaya oo gacanta lagu haya, ciidanka nabadgelyo ayaa gacanta ku haya. Iyada baaris horteed waxba ka hortegi mayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaa dhibaatadaas ay dhacday. Dhammaanteen bay ummadda Somaliland iyo eheladoodii iyo cid kasta oo ay arrintaas ku dhacday Ilahay samir iyo in naga siiyo.
Eheladii ay ka geeriyoodeen 14-ka marxuum waxaanu diraynaa tacsi, 9-ka dhaawacaana in Ilaahay uu iyagana caafiyo. Shilkaas wuxuu ka dhacay Caratuulka ama Looka Aroor oo masaafeero gaaban jirta degmada Gabiley.
Dhinteen Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka tegeenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. 9 qof oo ka midi waa dhaawac oo aan odhan karno dhaawacoodu dhaawac aada u culus maaha, waxay u badan yihiin jajab. Waxaana loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Shilka iyo siduu u dhacay iyo qaabka uu ku dhaceen waxaa gacanta ku haya booliiska iyo laanta baadhista dembiyada. Wixii information ee kasoo kordhana insha Allah biidnillahi kariim waan idinla soo socodsiin doonaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad dadkaa dhintay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ubadkii ay ka tegeenna uu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta ka dhacday gobolka Gabiley geeri naxdin leh oo laba gaadhi oo isku dhacay, shil gaadhi ka dhalatay. Meydka iminka halkaa yaalla wada dhagteena waa dhowr iyo toban qof. Inta waararka taalle emergency-ga iyo ku jirtaana waa dad kale. Markaa geeri naxdin leh maanta runtii gobolka taalla iyo Somalilandba. Waxaan ka tacsiidinaynaa dhammaan dadka halkaa ku dhintay ee ku naf waayey shilkaa foosha xun leh. Waa markii koowaadeen arko dad intaa leeg oo tirada intaa leeg oo mar keliya naftu meel kaga wada baxdo. Waddooyinka, wadayaasha baabuurta, waxaad arkaysaa qof mushkiladda Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay waxaan, laakiin mushkiladda ugu badan waxa weeye dadka wadayaasha.
Guleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka.